Hooyooyin iyo caruur ay ka geeriyoodeen qaar ka mid ah askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigeen banaanbax cabasho ah oo ay ka cabanayeen xaquuq la'aan, xilli maalinimadii shalay ahayd ay ku beegneyd 12-ka Abriil, sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad.
Hooyooyin ay ka geeriyoodeen askar iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo carruur aabeeshood ku waayay u shaqaynta qaranka ayaa maanta banaanbax ka dhigay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in muddo sanad iyo 6 bil ah inaysan qaadan xaqii ay lahaayeen carruurta ku aabbo waayay dagaaladii dalka ka dhacay oo ay ku geeriyoodeen askar iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxda qaranka Soomaaliya ayay ka codsadeen in ilgaara lagu eego maadaama ay yihiin dad xilligan dhibaataysan.
Waalidiintoodii baan nahay, agoontii xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay oo qaadan 16 bilood aan lacag qaadan. Saakana halkan waana lagu laayay, xabadna waana lalaga daalay. Waxaana madaxtooyada iridkeeda waxaan lagu laayeyna waxay ahaayeen askartii madaxtooyada oon wada hal ninna waa dhaawac, xabad baa ku dhacday. Soomaa garan. Waxaa weeye dhibkaasaa dhacay saaka. Annagu waxaanu ka codsanaynaa waxanagii xuquuqdanay aan lahayn oo agoontaas hooyada iyo aabbaha iyo odayga leh iyo middaa aad nooga soo qaadaan oo Ilaahay nooga kii soo qaado. Haddaad noo soo nalooga sii qaadi waayo, inkaar baabaan idinku ridaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa boqolka qaatana wixii ciidanku qaata ma qaataan, isbeesa ma qaataan, raashin ma qaataan, boqolkii lagu dara ma qaataan. Kuwa aan waxbabana qaadan oo kuwa ilmale iyo kuwa ilma lahayn isugu jira. Kow, madaxweyne, waxaan ku dhihi waxba lama joogtid. Xataa waxaan aniga ogahay, aniga askari baan Salaad Cali Jeela la socda maanta halkaa dawladda keenay. 6 sano la wax ma qaadan oo xaquuqa, welina guuta labaad baan ka tirsanaa. Hadda 16 bilood baa agoontu lacag la'aan tahay. Kuwa boqolka qaatana xaquuq baa ka maqan.
Agoonta waxa haysta oo dhibtaa dadka ku jira baan ka mid ahay. Agoonta, madaxweyne, maadigaa ka dambeeya? Ra'iisul wasaare, maadaa ka dambeeya? Taliyaha xoogga, maadaa ka dambeeya? Mise cid kaleana heshay? 16 bilood ma hayno xaquuq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wiilkaygii dalku u dhintay, ma maqlaysaa? Xaquuqdiisii ayaan u sabraayey, ma maqlaysaa? Xaquuqdiisaan u sabraayey oo qorigiisii aa layga reebtay oo ugandhayska siiyey oo maxaan ku dhaha dhiiggiisii baa la ii duufiyey. Waxaan ku sabraayey kisti, lacagtaan ku sabraayey, kistina waa layga reebay. Dowladda waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha isar wasaaraha waxaan ka codsanayaa inaan maxay heedo xaquuqdan inayna siiyaan.
Xuquuqda ku leed maxay tahay? Ma
Waxaa wiilkayga 20 jirka ii shaqaynayey oo layga dilay oo qorigiisna layga qaatay oo xaquuqdiisna haddana lacagta aan ka fiirsanay layga reebtay. Madaxweynaha isar wasaaraha waxaan u sheegay, intaasaan u sheegayaa.
Aniga aabbahaygii, walaalkeygii ebel waxbaa nala siin jiray, ii sheega iidaan waxbaa nala siin jiray. Iidaankiina ma hayno, mushaarkiina ma hayno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa xaqeena inuu noo soo dhiciyo. Ilaahay ba xaq noo soo dhicin karo. Xaqeena inuu noo soo dhiciyo, ugu degdegna inuu xoolaha noogu soo qaado.
Dhowaan ayay ahayd markii haween ay ka geeriyoodeen saraakiilka sare ee banaanbaxkan lamid ay ka hordhigeen meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.